Sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii la asaasay ciidamada qaranka Somaliland oo ahayd sanadkii 1994-kii, munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo xuska aasaaska ciidamada qaranka Somaliland waxaa lagu qabtay taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu soo gaadhay madasha loogu dabaaldegayo aasaaska ciidanka qaranka Somaliland, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada militariga Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhoweynaya munaasabadda 23 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Intaa kadib madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu ka qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegayo maalintii dhidibada loo taagay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madashaasoo ay fadhiyeen hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran, wasiiro, siyaasiyiin, taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa hambalyo u diray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku bogaadiyey doorka ay kaga jiraan horumarinta qaranka Somaliland.
Milko iyo maamuus weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo munaasabaddan xuska sanad guurada 23aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madasha qiimaha badan waxaan jecel inaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan hawada u mariyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u ducaynayaa dhammaan geesiyaashii shahiiday, waxaanan Eebbe uga baryayaa inuu u dambi dhaafo, naxariis jannana ka waraabiyo. Duca qabayaal, dibuyagleelkii qarnimada Somaliland ee shirkii Burco iyo ururintii ciidanka beeleedyadii dalka ee ku kala firiirsanaa ee lagu tallaabsaday waxay suurtogelisay asaaska ciidanka qaranka oo ay maanta ku jiraan kuwii xilligaa dhashay ama dhallaanka ahaa. Tallaabadan waxay xaqiijisay in la dhisay ciidan qaran oo cududiisa lagu ciil baxo. Waxaan u hambalyaynaa madaxdii iyo mas-uuliintii horumarka hormoodka ka ahayd in la unko ciidanka qaran. Si gaara waxaan u xuseeyaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenkii Mudane Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, kuwaas oo lahaa hal abuurka himiladan qaran ee lagu hana qaaday. Sidoo kale waxaan xusayaa taliyaha asaasay ciidanka qaranka, taliya Xasan Cali Abukar, iyo marxuum Suldaan Maxamuud Suldaan Faarax oo aan la ilaawi karin sidii geesinimada lahayd ay ugu dhiiraday isla markaana tusaale noqday dad hortii inuu fagaaro ka qarameeyo hubkii iyo ciidankii ay gaarka lahaayeen boolweynta odayga u ahaa. Eebba naxariistiina ha ka waraabiyo intii geeriyootay.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu dul istaagay qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddiisu ay ku taageertay ciidanka qaranka Somaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in darajo dallacsiin uu u sameeyey xubno ka mida ciidamada qaranka Somaliland, taasoo ay ku mutaysteen buu yidhi dadaalka iyo xilkasnimada dheeraadka ee ay muujiyeen.
Ducaqabayaal, xogaal ayaad ka tihiin in xukuumadda aan madaxda ka ahay ay jahdi weyn gelisay dhismaha ciidanka qaranka. Kow, waxaanu kordhinay Muddo 6da sano ahayd ciidamada, iyada oo la qarabeeyey lana howlgeliyey colaal iyo cutubyo badan oo cusub. Laba, waxaanu ka hor qaadnay tayada iyo tababarka xirfadda ciidanka. Saddex, waxaanu keennay agab fara badan oo isugu jira gaadiid iyo hub, kaasoo kobciyey awooddii iyo baraalkii ciidamada. Afar, ciidanka aan kala lahayn sarkaal iyo subeehi muddadaa ku siman 20ka sannadood waxaanu mid kasta siinay darajadii u mudnaa, taasoo loo maamulay hab cadaalad iyo cilmi ku dhisan. Shan, waxaanu tiraba saddex jeer kordhinay mushaarka ciidanka qaranka. Lix, dhinaca kale waxaanu u samaynay ciidamada jiidda hore gunno gaara oo lagu daryeelayo ama lagu xanaaneynayo. Waxaa naga go-an inaanu ilaalino qiimaha darajada ciidanka qaranka, isla markaana aan loo bixin nidaam ku dhisan siyaasad iyo dana gaara. Waxaanu diyaarinay xeer lagu maamulayo darajada ciidamada qaranka, xeerkaas oo hagaya ama jaangoyn ku sameynaya sida loo dallaco ama darajo loo helo. Anigoo ka duulaya xeerka darajada ciidamada qaranka iyo soo jeedinta guddida saraakiisha ee taliye u magacaabay qiimaha darajada ciidanka qaranka, waxaan maanta idinku bushaareynayaa inaan dallacsiiyey ciidanka qaranka, gaar ahaana saddex xidigle, saddex xidigle iyo wixii ka hooseeya dhammaan min hal darajo. Xeerka cusub ee darajada ciidanka loo sameeyey wuxuu qeexayaa in saddexdii sannadoodba har mar la dallacsiiyey saraakiisha leh darajooyinka xidig, laba xidigood iyo saddex xidigood. Tirada guud ee ciidanka qaranku maanta aan dallacsiinana waxay dhan tahay 4393. Sidoo kale waxaan abaalgudda dalcaada siiyey tiro yar oo ka mid ah saraakiisha ciidanka qaranka, kuwaasoo dallacaadan ku mutaystay howlkarnimo, daacadnimo iyo dadaalka ay ka muujiyeen howlgalladii nabadeynta iyo dhexdhexaadinta rabshadihii ka dhacay Ceel Afweyn, Sincaro, Dhuumay iyo Dabataag. Mar kale waxaan sharaf ii ah inaan si weyn u hambaleeyay ciidamada la qarameeyey degaamada Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari, mujaahidiintaas oo xaqiijisay guulo wax ku ool ah. Waxaan ugu bushaareynayaa geesiyaasha iyo daraawiishta ciidanka qaranka ka tirsan inay naga go-an tahay inaanu si deg deg ah u tayeyno. Waxaan dhammaan ciidamada qaranka farayaa inay heega buuxdo galaan, isla markaana u diyaar garoobaan ka qaybgalka gurmadka iyo gargaarka loo fidinayo dadkooda abaaru tabaaleeyeen.
Madaxweynaha ka hor waxaa munaasabadda ka hadlay Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, oo ka xog warramay taariikhda ciidanka qaranka iyo horumarada ay ku tallaabsadeen intii ay jireen.
Aasaaska ciidanka qaranku wuxuu la kowsaday dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ee lagu soo dhisay Boorama 1993dii. Wakhtigaa waxaa jiray ciidan beeleedyo ku filiqsan gobollada. Waxay dowladdii, golayaashii, odayaashii iyo indheergaradkii dalku u guntadeen sidii ciidan qaran loo abuuri lahaa. Sidaa ayaa lagu abuuray guutadii koowaad iyo guutadii labaad oo lagu saleeyey saamiga guurtida beel kastaaba ay ku leedahay. Ciidanka qaranku tallaabooyin laxaad leh oo waaweyn ayuu qaadayay. Waxaa ka mid ahaa sidii maamulka dowladnimada loo fidin lahaa ee gobollada loo gaadhsiin lahaa. Maanta Taleex ilaa Laasqoray waxay ku jirtaa gacanta dowladda Somaliland. Waxaa noo soo baxay saraakiil akademiga oo tayo fiican leh. Waxaa noo soo baxay dhakhaatiir. Waxaa noo soo baxay injineero. Waxaa noo soo baxay intelligence. Waxaa noo soo baxay saraakiishii saadka. Waxaa noo soo baxay farsamo yaqaanada technikada. Waxaa kordhay gaadiidka iyo hubka ciidanka. Waxay farsamo yaqaanadeedu sameeyeen beebeeyada ay maanta ciidanka qaranka ku howlgalaan oon hore u jirin. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka iyo xaasadkooga meel kastoo joogaan munaasabadda 23 guurada, anigoo Ilaahay uga baryaya sanadkaa sanadkiisa Ina bashbash iyo barwaaqo Ilaahay kusoo gaaro.
Wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, ayaa tilmaamay ahmiyadda ciidanka qaranku ay ugu fadhiyaan jiritaanka Somaliland, isagoo wasiirku ku dhawaaqay qaadhaan lacageed oo ciidanka qaranka Somaliland ay ku taageerayaan dadkooda ay abaartu saamaysay.
Waxay sugeen xuduuddii Somaliland oo maanta sidaa aynu nabadgelyada ugu fadhino, insha Allah aynu ugu sii fadhiyi doonaa. Cid alla ciddii saaxiibnimo naga doontana, saaxiibnimada waa ku wanaagsannahay. Ciddiina faragelisa oo cadaawad la timaadana, wax iska celiskana waa ku fiicannahay. Nabaddii buu la wareegay. Ciddii nabadda abuuraysay oo gacanta ku haynaysay buu noqday. Roolkii salaadiintu lahayd, roolkii waxgaradka beeshu lahaa, roolkii cuqaashu lahaa buu maanta hayaa ciidanka qaranku. Wuxuu markii duco socon weyday awooddiisa ku gaaray inuu kala dhex fadhiisto oo yidhaa shaydaankii la naari waayey xabadduu ku dhaarmay. Jeeg baa hadda ku hayaa jeebkayga. Jeegaasi waxa weeye 905 milyan oo ay iyagu iska jareen.
Madashan loogu dabaaldegayay sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Somaliland waxaa masraxiyad suugaaneed ka turjumaysa ahmiyadda ciidanka qaranku ay u leeyihiin bulshada Somaliland iyo dalkoodaba kusoo bandhigay kooxda fanka ee ciidanka qaranka ee Gaashaan, taas oo ay ka wada heleen bulshadii madasha kasoo qayb gashay.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliska ciidanka militariga Somaliland.